Sidaa darteed waxaan la socodsiinayaa, anigoo aad iga barateen casharadan kuwii ka horreeyey, anigoo ah kana howlgala Sahal Software Group oo ku sugan gobolada Soomaaliya ma Soomaalidu degto, gobolka Sool, gaar ahaan xarunta ugu weyn ee gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Saad halkaa uga muuqataan, waa emailkii, waa amismid2020@gmail.com. Ayaad wixii akhbaaraada amba extra aad iigu soo gudbin doontaan haddii Alla awooda la idmo. Ardaydii nala socotay labadii unit ama labadii chapter hore, waxaan kaga soo hadalnay home management iyo waxa la yidhaahda managementiga iyo qaybihiisa kala duwan. Hadda chapterkan saddexaadi waxa uu taabanayaa principle of time management, mabaadiida iyo maamulka amba qaabka loo maamulayo timeka iyo waqtiga. Waxaa ugu horeynayaa meaning of time management, macnaha waa maxay waxa la yidhaahdo waqti maamul amba macnaha ku jira ee loo yaqaano waqti habayn amba waqti hagid. Waa maxay waqti habayn amba waqti maamulid ayaynu ku baraynaa qeybta koowaad ee time managementiga. Qeybta labaad waa important of time management, muhiimadda ay xambaarsan tahay waqtigoo la maareeyo amba la maamulo. Setting, ta saddexaad waa setting time jadwal, sida loo fadhiisiyo amba loo sameeyo jadwal loo diyaariyo oo dhinaca timeka ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale afar waxaa u dambeeya barriers of a time management, caqabadaha iyo waxyaalaha saameynta ku leh time managementiga ee ka hor yimaada, barrier ee dhaawaca amba ka hor yimaada timeka amba waqtiga, waxyaalaha saameynta ku leh ee kasoo horjeeda ayaa lagu baran doonaa. Afartan qaybood bay u kala bixi doonaan oo kala meaning of time management, macnaha maamulidda timeka waxay loola jeedo, muhiimadda timeka oo la maamulaa xambaarsan yahay, iyo setting time jadwal, sida loo fadhiisiiyo ama loo habeeyo waqtiga iyo timeka jadwal loo sameeyo, barriers of a time management iyo waxa weeye caqabadaha ka hor yimaada waqtiga iyo timekaba sida loo maamulayo. Okay, waxaa ugu horeeya principle of time management, waxa weeye waa mabdaa amba maamulidda, mabaadi'da lagu maamulayo waqtiga iyo timeka. Meaning the time management, macnaha ku jira time management amba waxa loo yaqaano time management is a more than just managing time, waa in badan in la maamulo timeka laftarkiisa. Timeka waa waxyaalaha ugu badan ee la rabo in la maamulo isaga laftarkiisa. It is about controlling the use of the most valuable and undervalued resource and undervalued valued resource. Waa timeka isaga waxa weeye uu ku saabsan yahay in la maamulo, la isticmaalo inta badan iyo inta meelaha resourceka looga baahan yahay in loo isticmaalo timeka oo lagu lumiyo. It is managing oneself in relation to time, waa in la maamulo oo nafta amba mid oneself, macnaha naf ahaan in loo maamulo oo lagu maamulo relation amba relation to time, waqtigaagii naftaada adoo maamulaya waa inaad ku dul maamushaa timeka amba waqtiga. Taa waxaa laga wadaa it managing, waxa uu manage gareeya timeku oneself, nafta, in relation soo la leh, gacansaar la leh, to time, waqtiga. It is setting, waxa uu fadhiisiyaa timeka isaga waa priorities, sida u kala horeeyaan baa loo buu fadhiisiinayaa oo aad u kala horumarinaysaa. Macnihii macnaawiyan waa setting the priority, waa inaad siisaa oo u kala horumarisaa sida timeka loogu baahan yahay laftirkiisa, and taking charge, iyo adigoo mas-uul ka noqonaya ama qaadanaya, of situation, xaaladda amba waqtiga markaas marxaladda lagu sugan yahay, and the time utilization, iyo adigoo ka faa'iideysanaya waqtiga, time utilization, adoo waqtiga ka faa'iideysanaya. It means changing, taa macnaheedu waxa weeye waa isbeddelka, those habits, sida waxa weeye caada ahaana oo isbeddel loo sameeyo oo lagu sameeyo, or ama activities, waxqabad, that cause, kaasoo sababaya, waste of time, in waqtiga lagu lumiyo. Macnaha ujeedka macnihiisu waa in isbeddel lagu sameeyo dhaqanka iyo caadada iyo shaqadaba ama shaqooyinka lahayo, actionka ama ficilada lahayo, Si loo sabo, si ay taasi u keento amba u sababto waktiga in la lumiyo laftirkiisa oo lagu lumiyo shaqadii. Time managementigu, maamulidda waktiga amba hagidda waktigu, is a skill, waa xirfad, that, taasoo, many of us, in badan oo inaga mid ahi, have to develop, aan ku horumarnay, aynu ku horumarno. Marka timeka, waqti maamuliddu, waa xirfad amba professional weeye, waa skills kaasoo in badan inagu aynu ku horumarnay. Meaning of time managementiga ayaynu macnaha ay xambaarsan tahay waqtiga maamulidiisu waa strictly we cannot really manage, we can only manage ourselves. Strict ama strictly waxa weeye waa way adag tahay. We cannot reality, si xaqiiqa oo dhaba inaynu u maamulno. We can only, laakiin waxaynu maamuli karaynaa, we can only manage, waxaynu keliya maamuli karaynaa, ourselves, nafteena. Soo nafteena marka maamulno, waktiga ayaynu ku order garaynaynaa oo ku dul maamulaynaa wey. Strictly, way adag tahay, we cannot reality or really manage, way adag tahay inagu inaynu awood u lehna inaynu maamulno. We can only manage, waxaynu laakiin maamuli karaynaa, ourselves, nafteena ama nafeena. As we require new skills in time management, we gain control over our life. As we acquire, waxaynu inagu sidoo u baahanaynaa, saynu ugu baahano, new skill, xirfadda xagga waqtiga maamulidda ayaynu baahi u qabnaa oo laga maarmaan ah. We gain, waxaynu helaynaa, control over our lives, inaynu maamulno nafteena. A key to managing yourself is to know how you are and where you are going. A key waa furaha, to managing yourself, aad ku maamusho naftaada, yourself, naftaada aad ku maamusho, is to know, adigoo ku ogaanaya, how you are, sidaad adigu tahay, amba who you are, kaad adigu tahay, and where you are going, iyo meeshaad u socotaba. Waxaad ku kala ogaanaysaa oo ku hagaya waa timeka oo manage garaynaya naftaada. We all receive, waxaynu inagu haysanaa dhammaanteenba, 24 hour, 24 saacadood, each day, maalintii, maalin kasta. No one receive, ma jiro mid helaa ama haysta, any more, in ka badan, or less than, in ka yar, anyone else, wax kale. So qof kastoo inaga mid ah waxa uu helaa 24 saacadood ayuu haystaa maalintii. Maalintii marka habeen iyo maalintii la isku daro ayaa laga wadaa, waa day. Ma jiro qof haystaa ama helaa in ka badan ama ka yar timeka isaga amba wax kale. Every individual, qof kasta, on the earth, oo dhulka korkiisa joogayay ama dhulka ku nooli, has the same amount of time, waxay haystaan waqti isku mida ayay haystaan. Waxay haystaan 60 second, 60 ilbiriqsi. Okay, in a minute, marka minutka loo eego, halkii minute waa 60 second oo ah 60 minute. Macnaha in a minute, halkii minute waa 60 second. 60kii minute-na ee saacadda ku jira, 60kii minute ee saacad halka saac ku jirana, amba halkii saac ayaa wuxuu yahay 60 minute, amba 60kii minute ayaa ah hal saac, halka halkii minute uu yahay 60 second. 1440 minute ayaa maalintii ah. Oo xageebay ka timid? Waxa weeye 60kaa minute ayaa waxaa lagu dhufanayaa 24 saacadood, waa 1440 minute in a day. Sanadkii markaa waa 525,600 oo minute sanadkiiba. Time managementigu is a life management. Waqti maamulidda waqtigu waa maamulidda nolosha. The top 10 time management barriers, 10ka caqabadood ee ugu sarreeya ee waqtiga lidka ku ah amba kasoo horjeeda amba caqabada ku ah waa maxay? Waa shifting priority, in qayb qayb laga dhigo kala horreysiinta waqtiga laftirkiisa amba priority-ga loo sameeyo oo shifti u noqdo. Sidoo kale amba in la wareejiyo Oo waktigii meeshiisii laga wareejiyo waa shifting priority. Waxa weeye waa wareejintii amba waktigii oo laba bedelay. Kale waa telephone interruptions iyo mobilka oo kaasoo dhex gala timeka oo saameyn weyn ku leh. Sidaynu ognahay maanta telephone ama mobile interruptionkaas waxa weeye waa telefoonka ayaa ugu badan, waqtiga ugu badan ay hadda Soomaalidu isticmaasho ay ku lumiso. Marka waa challenge, caqabad kasoo horjeeda in timeka la maamulo, lid buu ku yahay. Lack of direction and objective or ama objectives waa in aadan lahayn jiho ama direction, meelaad hiigsana soo socoto iyo ujeedooyinba inaadan haysan, oo timeku iska socda adiguna aad bilaa ujeedo tahay. Taasna iyaduna waa challenge, caqabad ka hor timaada timeka in la maamulo. Attempting too much iyaduna waa weeye waa in badan la sameeyo tijaabin amba tijaabo la sameeyo amba la isku dayo timeka laftirkiisa, waqti badan in la isku dayo in waxa weeye attempting loo sameeyo oo la tijaabiyo amba timeka laftirkiisa la tijaabiyo. Waa drop in visitors amba visitors waxa weeye waa drop visitorska, macnaha waa in waktigaaga aad ku lumiso booqashooyinka iyo waxa visitorska, dadka booqashooyinka iskaga lumiya oo kale ama meelaha iska aadaa oo kale, drop inaad ka dhacdo oo kale ama inaad banaanka ka noqotid oo kale in visitorska, meelaha iska warwareega. Six waa ineffective delegation. Waa ineffective amba ineffective delegation mean waa qof iska wufuuda oo iska wareegaya oo waxa weeye ineffective ah, wax matara ah, qof wax matara ah oo si wafdi ahaanun amba iska soconaya ayaa la yidhaahdaa ineffective delegation. Waxaa kaloo lambar 7 cluttered desk amba losing things, in waxa weeye aada lumisid oo aada lumisid waxa weeye qaabka desk, inaad lumisid qaabkaaga amba desk ahaan aada lumisid, shay ahaan aad meel waqti aadan ku qoondayn oo aad iska lumiso, amba losing things, shayadoo kale inaad aadan interest u samayn oo aad meel kaga tagto. Saasoo kale waxay noqotaa cluttered waa qaab desk, macnaha qaab ahaan inaad u lumisid oo aadan interest u samayn, amba losing things, shay ahaan inaad u tuurtid oo timekiiba aad qaab ahaan u tuurtayba oo timeka uusan muhiimad iyo waqti toona kula lahayn amba aadan waxbaba u arkin. Waa losing things, waa shay aada lumisay oo kale. Iyaduna waa challenge amba caqabad ka mid ah caqabadaha soo wajaha timeka in la maamulo. Waa procrastination, iyaduna waxa weeye waa inaad qabtid amba lack of self discipline, qof aan naftiisu habaysnayn, macnaha qof procrastination ah mean waa lack of self discipline, qof aan wax u diyaarsanayn oo naftiisu ayna habaysnayn oo qoondaysnayn. Taasna waa qeyb ka mid ah caqabadaha soo wajaha waqtiga in la maamulo. Inability to say, inaadan awood u lahayn inaad tiraahdo no. Soo qofaas hara ka hadlaya, waqtigaagu kaa isticmaalaya, aadna moogid, marka maya ma odhan kartid, ma oran kartid. Marka waa challenge. So you say no, waa inaad tirahdaa. Oo tusaale ahaan adigoo on qofkiiba ballan u lahayn hadduu karaa kaale wada hadalna, waa inaad tirahda xilli kale, hadda maya, mar kale aynoo aato, waayo time baad ku socotaa. So waxaad arkaysaa qof meel iska taagan oo challenge, caqabad ku tahay inuusan waqtigiisii uu luminayo, ku luminayo meel uusan markii hore qoondaysan. Marka inability to say, awood la'aan ayaad u tahay amba awoodba uma lihidba waxaa la yidhaahdaa inaad tiraahdid no, maya, maya inaad tiraahdid awood uma lihid. Meeting, kulamada oo kale iyaguna waa challenge iyo caqabaday ku noqdaan. Waa 10kaas oo ugu horeeyo waktiga, kala xadeynta waktiga iyo prioritygiisa, telefoonada oo kaasoo dhex gala, sidoo kale jiha la'aan iyo ujeeda la'aan, sidoo kale in badan inaad siiso timeka laftirkiisa oo aad iska lumiso, inaad ka dhacdo booqashooyinka iyo waxyaalaha noocaasa aad ka dhacdo oo aadan interest siin, ayagana timeka challenge bay kugu noqonayaan. Sidoo kale ineffective delegations, qof iska wareegaya oo Waxa weeye aan wax matare ah oo iska soconaya oo kale, iyadana waa challenge bay kugu samaynaysaa, amba waxaadan markii hore ku talagelin oo aad iskaga dhaqaaqdo. Sidoo kale waa inaad shaygii amba waqti ahaan aad wax aad doonaysa inaad qabato aad lumisay amba ka tagtay, challenge bay noqotaa, waayo dib time buu kugu imaanayaa. Sidoo kale naftaada inaad hagto oo disciplinekeeda aad hagto, ayadana nidaamkeeda iyo habkeeda, iyadana waa challenge. Sidoo kale waa inability to say, waa inaad awood malihid aad ku tiraahdo maya. So dadka qaar ayaa yes, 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 mar kasta yes looma baahna. Waxaa loo baahan yahay sometime in waqtigaa kuu qorshaysan yahay, in waqtigaa kuu meelaysan yahay, isla markaana aad leedahay maya. Iyo meetingska, kulamo aadan ku talagelin oo kale inaad iska aado, taasina waa wax caqabadaha ka mid ah. Why is a time management important? Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay waqtigu in la maamulo? Time managementigu can help you, wuxuu caawiyaa adigu ku caawiyaa, use your time, waqtiga inaad isticmaasho oo soo isticmaasho, to best effective, saameyn ayuu kugu leeyahay. Waxa weeye waa lessen anxiety as you feel more in control. Waa lessen, waxaa yar, anxiety waxa la yidhaahdo in laga walwalo ayaa yar, oo waqtiga laftirkiisa in laga walwalo, as you feel, adigoo dareemaya, more in control, wax badan inaad maamushid. Marka iyaduna waa qeyb ka mid ah muhiimadda timeka in la ogaado iyada laftirkeeda. Make you, wuxuu kuu sameynayaa adiga timeka laga hadlayaa, more aware of how, wacyigelin badan inaad samaysid amba aad xasuunaatid, of how you work, saaad u shaqaynaysid. Time managementigu waxa uu kuu sameynayaa in aad wax badan note garaysatid oo aad og tahay, isla markaana aad ku dhiiratid, isla markaana qaabka aad u shaqaysid timeka ayaa ku tusaya. Waxa weeye waa reduce avoidance of more difficult task. Sidoo kale waxa weeye inay yaraato inaad ka fogaato waxyaalaha shaqooyinka ad adag oo aad kala fogeyso, oo more difficult task maadaama ay kala ag yihiin, waa inaad reduce karaysaa shaqooyinka waaweyn oo culus aadan isku xajin. Ayadana waa muhiimad oo aad to qorshe iyo waxa aad adug u dejisay iyo time kala fog adug u samaystay. Waa reduce, waa inaad yaraysaa, avoidance, ka fogaanshaha, of more difficult task, shaqooyinka faraha badan ee culus ee adag. The elimination, waa inaad tirtirtaa, of the procrastination and avoidance of a task. Waxa weeye in aad sidoo kale aad qaabaysaa oo aad lumis aadan lumin, aada lumisaa kana fogaataa shaqooyinka faraha badan oo aad shaqooyinka aadan hal mar wada qaban. Taasaa laga wadaa waa inaad waqti kala siisaa. Easier, quicker, si fudud ayaad u qabanaysaa, waad ku dhaqsanaysaa. Evaluation of your work, awood waxaa kuu siinayaa timeka inaad qiimayso shaqadaada, and abilities, iyo awooddaada. Less worrying about deadlines, waxa weeye wax yar ayuu ku deadlineska waxaad ka walwalaysaa, amba worrying, waxaad ka walwalaysaa, about deadlines, in waqtigu kaa dhaco kale shaqaad haysay. Waxaa yaraanaysaa markaa inaad ka walwasho, waa less, waxaa yaraanaysaa worrying about deadlines, in waqtiga kugu dhaco oo kale ayaa yaraanaysaa. Sidoo kale waa more productivity, wax badan baad soo saari kartaa. More relaxation time, waqti badan aad nasataa ayaad helaysaa. Sidoo kale an overall increase in time, waad kordhisan karaysaa waqtiga oo wax adiga kugu xidhan. Symptomska, calaamadaha, of a poor time management, lagu garto waqtiga qofku inuusan uu aada u hooseeyo maamulidiisu, waa poor time management waa show up, wuxuuna tusaa, by a way hub of one or ama combination of typical perceptive symptoms. Wuxuuna tusayaa hub keliya ama waxa weeye combination in laisu keeno of typical noocyo perceptive symbols symptoms oo perceptible symptoms in laisu keeno, oo waxa weeye si calaamado la garan karayo ayaa la isu keenaya. Marka kuwaasi waxay ku tusayaan habka time ama poor managementigu uu jiro ayay ku tusayaan astaamaha noocaas.
The following, kuwan soo socda, are some of indicators, waxayna tusayaan, waa qaybina tusta, of a poor time management, waqtiga oo aad oo uu hooseeyo maamuladiisu amba very poor yahay amba poor. Poor mean waa weeye waa weak ah. Ko marka waa intan waa constant rushing, waxa weeye inaad degdegtid oo joogtay si degdeg aad wax u qabatid, tusaale ahaan between meeting, inta lagu guda jiro meetingka, or ama task, shaqada. Labo waa frequent delay, inaad mar walba aad amba in attending meeting, tusaale ahaan waxa weeye waa frequent delay, so inaad mar walba soo noqnoqdo, inaad habsantid oo dib u dhac uu yimaado, tusaale ahaan attending meeting, adoo ka qaybgalaya waqti amba kulan. Sidoo kale meeting deadlines uu kugu dhaco xilligii kulanka oo kale, oo waqtigii oo kale aad bilowday inaad hadda meesha aadid xilligii meesha la rabay. Sidoo kale waa low productivity, waxa weeye waxaa yaraanaysa wax soo saarka ama waxqabadka ayaa yaraanaya ama faa'iidada yaraanaysa. Energy, tamartoo kale way yaraanaysa. Motivation, dhiirigelintuna way ku yar tahay. Waa poor management. Tusaale ahaan, I can't seem, uma muuqdo anigu, to get worked up, inaan ka shaqeeyo oo shaqo kor aan kor u shaqeeyo ma awoodo, about anything, shay kasta. Marka waa tusaale ahaan waa waxa lagu garto qofka poor time managementiga ah, ma awoodo amba wuxuu u muuqdaa amba waxaan u muuqdaa kuley ma awoodo aniga, waxay ila muuqataa inaanan shaqada kore aanan kor u shaqayn karin amba anything, shay kasta oo ku saabsan noocaas. Tusaalehaan qofkii uu ka waasanayaa, waxba ma qaban karo, laakiin wuxuu rabaa inuu si isagoo fadhiyo oo kale wax yar wax yar qabto, sometimes iska daayo. Marka waa poor time management. Number four waa frustration. Frustration mean waa calwaa amba in loo calwaayaba, tusaale ahaan oo qofku inuu ka calwaayo wixii ka biyo diido. Frustration mean ka biyo diidid oo kale, amba inuu qofkii ka calwaayo oo kale inuu waqtigiisa maamulo. Marka waa poor time management qayb ka mid ah. Tusaale ahaan oh buu leeyahay, things just do not ama don't move ahead, waxa weeye madaxa ayuu ma dhaqaajinayo oo madaxa ma dhaqaajin karayo, waxba ma qaban karo ayuu leeyahay. Number five waa impatience. Impatience amba impatiensiga waxaa la yidhahdaa in uusan qofkii samrin, uusan ku samrin timekii iyo shaqadii iyo wuxuu hayay. Tusaale ahaan, where the hell, way adag tahay halka, is that information, xogtaas, I have asked him, waan weydiiyey isaga, for, isaga ayaan weydiiyey xogtaa inaan ka helo. Tusaale ahaan way adag tahay ayuu qofkii leeyahay. Marka inuu waxa aan qofkaas way igu adag tahay buu leeyahay. Marka waa poor time management, kumana adka laakiin timekuusan maamuli karayn. Number six waa chronic vacillation between alternative, si toosa in loo daweeyo oo chronic loo sameeyo ama madax xanuun qof ku dhaco, taasoo waxa weeye vacillation ah ama qaab madax xanuun oo kale inuu u dhisan yahay qofkii, kaasoo udhexeeya oo ah si alternative ah, talantaale ah. Tusaale ahaan, whichever buu leeyahay option I can choice, it is going to put me at a big disadvantage. I don't know which way to jump. Macnaha wuxuu leeyahay sidoo kale waa fursad, laakiin I choice, waxaan doortay iyada isagoon inaan ku socdo ama aan sameeyo ama aan ku tago anigoo dhigaya agtayda, amba wuxuu ku leeyahay aynay ku jirin waxa la yidhahda big disadvantage, faa'iido darro weyn ay ku jirin. Sidoo kale wuxuu leeyahay I don't know, ma garanayo, ama I don't know, ma garanayo, which way, habka ama jidka, to jump, amba habka ama jidka, to jump, looga gudbo amba loo dhaqaajiyo ma garanayo ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed waxa la yidhaahdo qaab looga gudbo ma garanayo ayuu leeyahay. To jump, qaab looga gudbo ma garanayo ayuu leeyahay. Marka waa chronic vacillation amba vacillation between alternative, si talantaali ayaa wuxuu leeyahay madax xanuunaya amba waa kan sidaas oo kale. Marka fursadda halkaasoo fursadiisu amba optionkiisu amba Rajada uu qaabku u dhigaya ay tahay inuu dooranayo isagu suu doono inuu socdo ama uu dhigo, waxa weeye faa'iido darro weyn uu sameeyo. Sidoo kale ma garanayo ayuu leeyahay habka aan uga gudbo arrintan iyada. Marka waa poor time management. Number 7 waa difficulty setting and achieving goals. Waxaa ku adag inuu fadhiisiisto fadhiisiyo ayaa ku adkaanaysa, oo hadafyadii uu gaari lahaa ayaa iyaduna ku adag, ama achieving goalska qaabkii uu gaari lahaa ayaa iyadana ku adkaanaysa. Marka tusaalehaan wuxuu leeyahay: "I'm not sure," ma hubo, "what is expected of me," waxaan anigu filayo amba rajaynayo. So kalsooni buuxda iskuma qabo oo timekiisa iyo wax soo saarkiisa ma garanayo. Marka waa difficult setting and achieving goals. Waxa weeye waxaa ku adag inuu fadhiisiyo, isla markaana oo de deg deg baa ku jira, isla markaana waxa weeye go achieving goals, hadafyadu gaadhayo ayaa iyagu ku dhib ah oo ku adag. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay: "I'm not sure," ma hubo anigu ama ma garanayo waxa la yidhaahdo, ma xaqiijinayo, "what is expected of me," waxaan anigu doonaya amba rajaynayo. Setting time jadwal, qaabka loo fadhiisiyo timeka iyo jadwalka. Jadwal of time ama or timetable waxaa la yidhaha as a basic time management tool. Waxa uu leeyahay qaab loo fadhiisiyo ama tool la isticmaalo, kaasoo ka kooban of consist of a list of times, waqti habaysan buu ka kooban yahay oo taxanaa ama listi ah liisaysan, at which possible task, kaasoo sida shaqada ugu macquulsan ay ugu qoran tahay. Events xataa ama events baan leeyahay waa waxqabad, or ama action, ficil, are intended, kaasoo waxa weeye loogu talagalay, to take place, inuu qaato meel, inuu qaato oo lagu habeeyo, or ama of a sequences of the events, ama shaqooyinka say isugu xigaan actionka la sameynayo, in the chronological order, qaabka ay u kala horeeyaan ee loo habeeyo. Chronological waa say isugu xigaan ee loo habeeyo, in which such things, shayada qaar, are intended, waxa weeye waxaa loogu talagalay, to take place, in lagu meeleeyo meel amba waqti amba time. The process, habka, of a creating, kaasoo lagu abuurayo jadwal amba timetable, waa deciding, waa la go'aansadaa, waa la go'aansaday, kaasoo la go'aansaday. Deciding waa la go'aansaday amba kaasoo la go'aansa, waa go'aaminta how to order, sida loo kala horumarinayo, this task, shaqooyinkan iyaga ah, and how, sida, to commit, amba sida waxa weeye ay to commit ay u tahay ay uga go-an tahay resourceka, waxa weeye qaabka resourceka uu noqonayo, kaasoo u dhexeeya between the various qaybaha of the possible task, shaqadu say u kala macquulsan tahay. Waxaana lagu magacaabaa jadwalin, jadwal ama timetable, jantus baa layahaa amba timetus. And the person, qofka, responsible, mas'uulka ka ah, for making, samaynta, particular jadwal, jadwal khaasa in loo sameeyo kale, mas'uuliyadda qof ayaa leh, may be called, waxaana lagu magacaabaa qofka isaga amba loogu yeedhaa jadwaler ama time keeper ayaa lagu magacaaba ama time setter. Siyaabo badan baa loogu yeedhaa. Waa waqti dejiye marka, amba waqti maamule, amba waqti qorsheeye. Making waa samaynta and following jadwals, in lagu socdo jadwalka amba timetable in lagu socda, is an ancient human activity, waa waxqabadkii dadkii hore. Ancient human activity waa waxqabad dad hore ay soo sameeyeen, wax cusub maaha kaasi. Marka waa setting time jadwal, sida loo fadhiisiyo ama loo sameeyo. Setting time jadwalkii ayaa weli socda. Effective time management involve three skills. Saddexdan waxyaalood ayaa saameyn ku leh maamulidda waqtiga, oo maxay yihiin? Prioritization, kala horumarinta ama waxa weeye kala socodsiinta, amba prioritization, qaabka loo kala horumarinayo ay u kala muhiimsan yihiin waxyaalaha la rabo in la qabto, prioritization baa leeyahay. Jadwalin iyaduna waa dhigidii timeka iyo waqtiga oo qaab jadwal oo naqshadaysan oo shaxa. Execution iyaduna waxa weeye waa in la gaaraa oo la gebagabeeyaa, la dhamaystiraa, amba timeka laftirkiisa meel la saaraa. Waxa la yidhaha execution, timekii in la jaangooyo oo meel la saaro. Prioritization mean, macnaheedu waxa weeye waa taking Conscious control, si damiir leh ama niyadi ku jirto ama diiran in loo maamulo, ones of a choice, waxa la doortay, and decided, iyo waxa la go'aansaday, oo go'aaminkaasoo to spend, lagu luminayo, more time, waqti badan, on the activities, waxqabad ka lagu luminayo, and task, shaqooyinkaasi, that are important, waxay muhiim u yihiin, and available, iyadoo qiimeyntooda ay leeyihiin, and less time, waqtiga yarna, on the ones that are not, waqti yar ay jiri karto in macnaha uusan waqti yar oo waxa weeye and less time, yaraanta waqtiguna amba waqti hadduu yaraadana oo waqtigaasoo la isticmaalayo oo loo isticmaalayo muhiimadda ay leedahay shaqada iyo qiimaheeduba. The ones that are not, mid keliya maaha, waa waqti kala duwan iyo muhiimad kala duwan ayaa loo isticmaalayaa. Taasi waa prioritizing amba priority. Executionisku waa maxay? Waa literally, waa si xaraf xaraf ah amba si xaraf xaraf muuqda ah amba qoraal ah, mean, macna ahaan amba macna ahaan, macnaawi ahaan, the carrying, in la qaado amba la keeno, la saaro, into the effect, saameynta, of a period policy, habka loo kala hormarinayo, and or ama decision, go-aanka laga qaadanayo oo la odhanayo sidaasaa loo kala hormarinaya saas. Soo marka waa jaangooyn timekii iyo go-aankii in laisku jaangooyo oo la qaato. In common execution, sida guud ee jaangooyinta, macnaheedu waxa weeye timekaasi amba waqtigaas in la lumiyaay amba la baabiyaay. Waxa weeye macnaheedu waa implementing, in la fuliyo, and carrying, in la qaado, banaanka loo saaro, the activity, shaqada, amba carrying out, in la daboolo, the activity, shaqooyinka, you planned to do, oo aad qorshaysay inaad qabatay, inaad qabato ayaad u qorshaysay. Marka waa in waqtigoodii lagu daboolaa laguna qabtaa. Waa jaangooynta timeka. Halkan waxaa ku aragtaa priorities techniques, priority techniques. Okay, ereyga waxa weeye prioritizing, waxa weeye kala horumarinta ama muhiimadsiinta, waxa weeye techniques. Ereygaas waxaa lagu dhawaaqayaa techniques, techniques. First, ugu horeyn, make to do, qabo, samee waxaad amba list garee waxaad qabanayso, for a day, for the day, maalintaas. Write down, qor, all the things, shayada, you need, aada u baahantahay adigu, to get done today, inaad maanta qabato amba maanta qabatay, ayagana list garee, with no regard to the order, siday u kala hormarinayaan marka hore ha u tixgelin. Regard, no regard, ha u eegin amba ha u regard garayn amba ha u eegin waxaa la yidhaha qaabka aad u kala hormarinayso, laakiin marka hore qor. Okay, marka halkan waxaa lagu qorayaa datekii, halkan waxaa lagu qorayaa maalintii, halkana bishii, halkana sanadkii, halkana weekii, day of week, toddobadii casho, Sabti, Axad iyo Isniin. Okay, jadwalin techniques, qaabka loo dejiyo amba dejinta amba techniqueska, farsamada jadwal. Once you have solid idea, haddaad haysto fikir xoogaa ka adag amba aad ka haysatay, of what you need, waxaad u baahan tahay, to get done, inaad qabato, where there are several choice, waxaa jira siyaabo ama doorashooyin kala duwan, you can make, aad ku samayn karto ama ku suubin karto, about jadwaling your responsibility, oo mas-uuliyadaada jadwal ahaan aad ku dhejin karayso. If you have a few major project to do, haddii aad adigu haysato xoogaa mashruuc, mashaariic waaweyn oo aad doonayso inaad qabato amba aad qabanayso, try to boxing method, isku day inaad qaab box ahaan aada u buuxbuuxiso oo jadwal ahaan aada u dejiso. In time management, waqtiga maamulidda waqtiga, amba time boxing, waqtigii oo la qorsheeyo oo box la geliyo oo la qoray oo la qoray ama timetable loo sameeyey. Allocate waxa weeye waa dhigidda the fixed time period, waqti xad fixed ah oo go-an. Kaa waxaa lagu magacaabaa time box. Waa waqtigii oo timetableka dhigtay maalintii iyo bishii iyo wixiiba, waa time management amba daily to each planned activity, taasoo aad ku qorsheynaysay amba aad ku qorshaysay waqti kasta aad ku qorshaysay. Marka jadwal techniquesku in la farsameeyo waxay u baahan tahay haddii aad ka haystay fikir noocaasa.
Waxaad u baahan tahay inaad waxaad qabato iyo inaad waxaad u baahan tahay inaad qabato. Sidoo kale waxa weeye waxaad u baahan tahay waxyaalo kala duwan oo aad ku dooran karayso jadwalka iyo mas-uuliyaddiisa aad ku dooranayso. Haddii aad haysato mashaariic kala duwan oo aad qabanayso amba rabtay inaad qabatid, isku day inaad samaysid box. Boxkaas ama timeka maamuladiisaas waa time boxing baa la yidhaahdaa. Waana ku meelaynaysaa time boxkaad ku meelaynaysaa. Waxaad ku meelaynaysaa fixed time period, waqti amba period amba time xadidan oo go-an baad ku maamulaysaa. Waxaana loo magacaabaa time box, taasoo loo qorsheeyey shaqada amba waxqabadka. Waa kan marka waa kan, kusoo dhawaada arday. Waxa weeye waa example of time boxing. Waa kan datekii. Halkaa waxaad ku qoraysaa maalintii, halkaa waxaad ku qoraysaa maalintii, halkana waxaad ku qoraysaa bishii, halkana waxaad ku qoraysaa sanadkii. Weekday, toddobada casho, 7 days amba weekday. Halkan waxaad ku qoraysaa numberkii, waa kan task number, shaqooyinka rabtay inaad shaqada koowaad, ta labaad, saddexaad. Halkan waxaad ku qoraysaa task, shaqadii magaceedii noocay tahay. Halkan waxaad ku qoraysaa saad priority-ga aad u siin lahayd, mata koowaadba, mata labaadba, mata saddexaadba. Time to start, xilligaad bilaabayso iyo xilligaad dhammaynayso ayaad ku qoraysaa. Waad ujeedaan. Okay, execution techniqueska waxa weeye in waqtiga la jaangooyo oo si farsamaysan. Execution technician waa is implementation, waa in la fuliyo amba qaabka fulitaanka of your prioritized, saad u kala hormarisay jadwalkaaga. What you have complete completion, maxaad dhamaysay oo haysaa aad dhamaysay adigu with the first, markii ugu horreysay, two skills, xirfad ahaan amba laba xirfad ahaan qaabkaad u dhamaysay. Oo labada xirfood maxay yihiin? Waa prioritization, waa kala horumarintii iyo dejintii jadwalka. Marka labadaas ayaad fulinaysaa oo maxay yihiin? Waa prioritization, waa qaabkaad u kala hormarisay shaqooyinka aad rabtay inaad qabato iyo kala doorsiinta waxaad doonaysa inaad qabato iyo jadwalkii aad dejisay. Labadaas ayaad eegaysaa inaad dhamaysay oo ay sidii la rabay ay u fuleen. Halkan waxaa ah, here are some tips, waxaa jira qoraallo xoogaaya to help you, kaa caawinaya, execute your daily jadwal, inaad jaangoyso waqtigaaga oo aad fuliso jadwalkaaga maalinlaha ah. Waa maxay marka? E waa assign deadline goal, waa inaad tigsisaa ama saxeexdaa goalka markaad gaadho for each task, shaqo kasta oo ama project, mashruuc kasta. Okay, B waa break large projects, waa inaad jabisaa amba break ku samaysaa, kala jabisaa, kala qaybisaa large project, mashaariicda waaweyn, down into smaller task, shaqooyin yaryar aad u kala qaybisaa. Oo shaqadii hadday tahay shaqo waaweyn oo culus, waa inaad yaryaraysaa oo aad samaysaa break large project, waa inaad samaysaa inaad kala fududayso oo aad kala hoos u kala yaraysto. Sidoo kale shaqooyinkaas waa inaad sign garaysaa oo tick garaysaa ama saxeexdaa deadlines for each task, shaqo walba markay dhammaato. C waxa weeye waa work on one section, waa inaad doorataa inaad mid keliya ama hal mashruuc ama hal shaqo aad qabato waqti. Waa work until it is complete, ilaa aad dhamaysid, taana mid kale ha qaban. Oo taa inta markaad dhamaysid mid keliya bilow mashruuc ama shaqo, kadib waqtigeeda si dhamee, kadibna ku xajita kale. Waa reward your accomplishment, waxa weeye waa inaad u egtaa inay dhammaatay waqtigeedii with small pleasures, xoogaa yar inaad nasasho gashid amba aad ku raaxaysato in shaqadii ay kaa dhammaatay. To motivate yourself, si naftaadu ay u hesho dhiirigelin, to accomplish, say u dhammaato, designated, qorshihii ama goalkii aad qorshaysay, amba designated goals, hadafkii aad qorshaysay, hadafyada aad qorshaysay say u dhammaadeen, waa inaad ku nasataa, ku nagaataa, ku raaxaysataa. Avoid immediately, ka fogow baa lagu yiri, immediately, si deg deg ah ama si dhaqsaa, gratification, inaad waxa weeye markiiba aad adigu aad ishamiyad siiso, isla boodo, ka fogow. That is a reward, taasi waxay keenaysaa ama naftaada yourself reward, macnaha abaalmari naftaada oo adigu reward garee. Isla markaana of the satisfactory, adiga oo waxa la yidhaahdo samaynaya satisfactory ku samaynaya amba ku samaynaya inaad naftaada accomplish, Ku qancinaya inaad dhammaystirtay of each job, shaqada, not before, hadda ka hor ha ku qancin. Macnaha intaadan dhammayn shaqada ka hor waa inaadan naftaada ku qancinaysaa, waa inaadan ku qancin ka hor, laakiin kadib inaad dhamaysa waa inaad ku qancisaa. Okay, halkan waxaa inoogu qoran waxa la yidhaahdo quotes of time. Quotes of timeku waa time amba quotes of time waxa weeye waa timeka in la dedejiyo amba xawaaraha uu ku socdo timeku. Waa time only seem, wuxuu muuqdaa waqtigu, to matter, wuxuu muuqdaa matter waa walax buu muuqdaa, when it is running out, markuu soconayo. Peter Straub ayaa dhahay. Okay, sidoo kale marka quotesku waa maxay? Waa waxyaalaha of timeka, waxyaalaha timeka laga dhahay amba qoraalada laga sameeyey. Quoteska mean waa weeye waa waxyaalihii qaabka ama kelmadihii laga dhahay timeka. Marka time only seems, wuxuu u muuqdaa baa lagu yidhi, timeka wuxuu u muuqdaa amba midka keliya ina tusaya walax taasoo soconaysa. Peter Straub baa yidhi, ninkaas odaga ayaa ku dhawaaqay. Remember, xasuusnow, that time is a money, waqtigu inuu yahay lacag. Waxaa yidhi Benjamin Franklin, isaguna waa nin time manager ah. Ragga halkan ku jira oo dhan waa raggii waqtiga soo manage garan jiray. Time is a coin, waqtigu waa xarash amba coin weeye, waa coinkaas oo ah of your life, noloshaada. It is the only, waa mid keliya ee coinka ah amba coinka ah kaasoo waxa weeye you have, aada haysto. Waxa weeye waa fursadda xarashka ee aad adigu haysto amba coinka aad adigu haysto, and only you have determined, kaasoo qeexaya awoodda aadna u awoodda inaad ku qeexdo how it will be spent, meeshii aad ku lumin lahayd, amba how it, halka amba sida, will be spent, aad u lumin doonto timeka ama waqtiga. Be careful, adoo ka taxadaraya, lest you, waxaa la yidhahdaa, lest you let over amba other people spend it for you, in macnaha adiga ay aad lumiso waqtigaaga oo aad ku lumiso dadka kale adoo ka taxadaraya, amba other people spend it, ay kula lumiyaan waqtiga, for you, adiga. So in waqtiga adigoo ka taxadaraya in timekaaga aada lumiso, isla markaana aad ku lumiso dadka kale, ayaga laftirkooduna ay adiga kugu lumiyaan. So maamulidda amba waqtiga wuxuu ku sheegay ninkan odaya waxaa la yidhaha Carl Sandbach. Carl Sandbach waxa uu yidhi timeku waa xarash iyo madax nolosheenna, amba waa madaxa nolosheenna, isla markaana waa midka keliya aan haysano, isla markaana waa midka keliya aan ku qeexi karayno inaynu u isticmaalno amba lumino. Sidoo kale si taxadar leh waa midka keliya aynu la imaanayno inaynu ku soconno, kula soconno dad kale, inaynu ku lumino, innagana ay nagu lumiyaan. Okay, waa minutes, wuxuu yidhi waa minutes, waa time are worth more than money. Minutka amba daqiiqadu waa are worth, waxa weeye waa wax qaali ah oo laga waxa weeye worth ah oo esteem ah oo hami ah, more than money, lacagtana way ka qaalisan tahay. Waa minutkii, daqiiqadiiba, daqiiqadii ayaa ka qaalisan lacagta. So xagga esteemka amba xagga nafteenna waa waqtiga ayaa ka qaalisan lacagta. Spend them wisely, iyadoo lagu luminaya, haddana waxaa lagu luminayaa si ballaaran baa loo luminayaa, oo si ballaaran amba si caqli leh ayaa loo luminayaa, loo isticmaalaya, wisely ah. Thomas B Murphy ayaa ku dhawaaqay. Thomas B Murphy ayaa ku dhawaaqay kelmadda iyadaa oo muxuu yidhi? Minuteku waa weeye waa nafteenna, wuuna qaalisan yahay, macnaha waa worth, waa self esteem weeye, isla markaana waa more than money, wuxuu ka qaalisan yahay lacagta. Waa minutka oo daqiiqadii ama daqiiqadow. Spend, waxa aynu ku luminaa, them wisely, si caqli leh ayaynu ku luminaa.
Okay, your greatest resource is a time. Khayraadka ugu weyn ee aad adigu leedahay waxa weeye waa waqtiga. Waa Brian Tracy ayaa dhahay. Sidoo kale, until you value yourself, you will not value your time. Until you value your time, you will not do anything with it. MB Stockbeck baa ninkaasaa dhahay. Wuxuu yidhi ilaa aad adigu qiimaysid naftaada, ma qiimeyn doontid waqtigaaga. Marka naftaada marka hore qiimee, kadibna waqtigaaga qiimee. Ilaa aad adigu qiimaysid timekaaga, ma qaban karaysid waxba. Marka waa inaad naftaada qiimeysaa oo value qiimaheeda aada ogaataa, si aad adiguna aada waqtiga u qabatid oo aada uga faa'iidaystid, waqtigana aada u maamushid amba aada u qiimaysid, si aad adigu u qabatid wax badan amba shay badan amba sheeyo aada u qabatid oo aad ugu qabatid waqtiga. M Stockbeck ayaa isaguna sidaa yidhi. Timeka sidoo kale ninkan odayga soo socdaa waxa uu yidhi time wuxuu la mid yahay waa life, waa nolol buu yidhi. Therefore, sidaa darteed, waste your time, ku lumi waqtigaaga amba waqtigaaga oo lumay, and waste your life, waa noloshaadoo lunta. Waste your time, waqtigaaga oo lumaa ama tagaay, waxay la mid tahay ama ay tahay waste your life, noloshaadoo tagtoo lunta. Or master, waa inaad qaybisaa your time, waqtigaaga, isla markaana master your life, noloshaada waa inaad iyadana aad qaybisaa oo ku qaybisaa waqtigaaga. Hadalkaa waxaa yidhi Alan Lakein. Intaas ayuu ku egyahay chapterkan oo ah kii saddexaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ardayda. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga aadna dhegeysateen iyo sida fiican aad noola socoteen casharadii hore iyo kuwanba. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.